Cid la hadli kartaa ma jirto magaalada 30 daqiiqo wixii koorta ku qabsada. Xilligana waxay ahayd rasaasta intaa lega magaalada ka dhacaysa in shir saxaafadeed laga qabto oo booliisku soo fadhiisto. Ummadda intaa leeg ergagixiso lagu riday ee ninna dhaawacmay, cidda doonaba ha noqdo, de waa isaga iyagu la socdaa ee iyaga midi ka dhaawacmay, xataa dhaawac leh, ee ummaddii qalalaasaha lagu riday. Hay-adda ammaanka nabad sugiddu saqdhaxa waxay usoo fadhiistaan beena ay samaynayaan ayay wasaaradda amiraha guduhu iyo generaalka booliisku ay usoo fadhiistaan. Ilaa iyo haddana cid ka hadlaysaa ma jirto sababtii magaalada Hargeysa calaamadda Shiraaqle iyo 30 daqiiqo oo Axmed Dhagaxa rasaasi uga socotay. Sada qodobka ma fahmaysaa? Why Hargeysa miyaanay caasimadii ahayn? Miyaanay hay-aduu joogin? Miyaanay amnigeedu khatar ku ahayn? Miyaanay xabadda dhacaysaa qalalaasa ahayn? Why hay-adaha ammaanku ula wareegi waayeen shaqadan within a 10 minute? Rasaasta waa dhegaysanaysaa, rasaasta caawa socotaa. Goobjoogihii goobta taagnaa markii nimankii calanka Kulmiye soo huwaday ay dabaaldegayeen ee aanay gawaadhida ka soo diginay daaqadaha ka ridayeen xabadda, isaguna wuxuu yidhi sida tan: waa Waddani. Haddaba maqlaysaa, inama yar yaroo Kulmiyaabaa xabad ridaya, annagana nalooma ogolaa. Halkaasuu ka arkaya.
Rasaasta degmada Axmed Dhagax caawa waxaa ka ridaya ciyaar calanka Kulmiye wataa.
Hadda caadi dhegeyso.
Habeenka uu Kulmiye dabaaldegayo rasaas baa la ridayaa.
Markaa wuxuu ku leeyahay xaq ma aha in Kulmiye maalintiisa rasaas ku dabaaldego. Dhish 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 tiigadmi meela haysataa. Dabaaldeg buu isagu u qaatay xabas rasaastan gawaarida lagala soo degaye, samada loo ridaye ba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 b. Oo dee filinkii maqaaxidiina muu joogin, ajandaa lalahaana muu joogin, tacalaamadana ma oga, ka kalena ma oga. Haddaa maqlaysaa, waa ku yar oo eriyada taagan halka xaafaduna waayo Axmed Dhagax, isaguna waayo Arab waya. Wuxuu kuleeyahay nimankan gaariga kasoo degaya rasaasta ridaya looma ogola, isaguna waa wadaniga waaweyn. Hadda caadi halkan dhegeysta.
Yaa habeen rasaasta degmada Axmed Dhagax caawa waxaa ka ridaya ciyaar calanka Kulmiye wataa. Habeenka uu Kulmiye dabaaldegayo rasaas baa la ridayaa. Yaa habeenka Wadani dabaaldegayana guddida anshax waxay soo.
Waa bilowgii la yaabayba ee nimankan saddexda gaari intii kasoo degayna yarunkaga babababab siiya laga kala yaacay ee calankii Kulmiyana soo huwaday meesha fadhiya, laakiin dhaawaca wax fashiliyey Axmed Muuse Biixi fashiliyey. Marka cashar la hayaa waa dhimasho. Ma fahanteen? Arab waa beel ka mida beelaha Somaliland, Garxajisna waa beel, inta kalena waa beel. Haddaad fahmaysaa, gobollada bariga ee ugu fog ayaa ka ilbaxay qabiilo israryanaya. Adna waxaad ka sheekeynaysaa Arab iyo Garxajis iyo afarta degmo reeraha ku nool ee nabadgelyada ku wada nool ee qofba qof garanayo ayaa intay qoryo isu qaataan qarnigan maanta la joogo rasaasay isku soo ridayaan. Dadku dadkan isu tallaaba miyaanay hayn ee magaalada joogaan? Dadku dadkan wada qayilaya meel fadhiya miyaanay hayn? Reerahan isweeraraya ee intay Axmed Gurey ka yimaadaan calaamadda rasaas ka ridaya xaggay ku noolyihiin? Way cabsan yihiin. Waa isaga iyo koox khamriga waaweyn ee jiinka Itoobiyaanka karaatoon loogu soo guro hawada markay maraan ayay waxa weeye mu'aamaraad sakhraansan. Waa faji sakhraantay oo mac soo cuntay, bacna nuugtay, quraaradaha khamrigaana qurqurisay. Wax kaloo aan ku qiimeeyo garan maayo. Hodhaalka galabta markay ku shirinaysay ciyaalka wax ma iska celinaysaa? Waa faji sakhraantuun baan u malaynaya. Marka ani wax kale ka odhan maaye, Axmed Muuse Biixi iyo sirdoonka leexsanow macda khamriga iyo sakhradda magaalada kala seexda. Haddii laysu sakhraamayo iyo haddii laysu cabayo iyo haddii mac laysu cunayo, 21-ka Noofembar iska sug.
Haddii qabiile isweeraro oo dadka la kala qaxo, qaxolaji lagu noqdo aad doonaysana, walaal, ha degdegina. 21-ka November iska sugintuu commissionku dhawaaqayo. Samir yeelo, samir iska yeelo. Markiiba dhallinyaradii waa lagu dhex dhacay. Waxaa la yidhi dhaawiciibu Axmed Muuse Biixi gaariga ka degay waa Nooho, Land Cruiser iyo dukhaan. Kii dukhaanka saarnaabaa dhaawacmay. Markiiba markuu sidaa uga degay, uu saa gaariga uga degay ayaa la arkay. Backlash bay ku noqotay dhallinyaradii arkaysa inays wada calisinaysay. Waxay ahaayeen dhallinyaradii ugu adkaa ee xisbiga Kulmiye taageersanaa. Saddex xafiis baa markiiba albaabada laysugu laabo. 30 daqiiqo xabad naga duridaya. Haddaa fahamtee, oo xaafadii gabagabeeyey. 30 minutes, 30 daqiiqo ayaa xaafadda gabagabeeyey. Backlash bay ku noqotay. Waxaa ka dhacaya idinka arkay Axmed Gurey waan iskaga tegay, waan iscasilnay, aabihiin baa Kulmiye waa laga yaacay. Waa backlash. Bas markiiba wadaa filinkiisa waa la haya oo waa la arkay. Kii yar ay arkayna wuxuu sugaya 13-ka Noofembar oo doorashadu markay dhacda ee xilka lala kala wareego u hadlaya ee meesha joogay. Marka dhalinyarada Arabadha waa filinkii, waa la fahmo, waa la iswada ogi cidda waa arrintan samaysa. Dherigana karka maxaa ka keena? Waa kulaylka. Kulmiya u dhacay, waqtigiisu u dhammaaday. Burco bandoobay ahayd, Boorama bandoobay ahayd. Ina Daarood, ina Bile, afartii meesha fadhiyey ee khayriyada ka barooranayey ee meesha fadhiyey, waxbay iska celinaysaan, dadka may darifaacaysaan, huwan baana qabsanaysaa, cid kalena qabsanaysaa. Waa Muusanow iyo tacsi bilaa shiraaqa wixii saaka ka dhacay ceelka magaalada Hargeysa caawa. Kulmiyana inuu dhintay waxaad ku garanaysaa dhowr ciyaala oo Jigjiga Yar caadifad lagu soo kicinayo oo qabiil lagu soo kaxaynayo oo wax iska celiya la leeyahay oo istifaaca la leeyahay oo waa laydin soo weeraray la leeyahay oo magaalada Hargeysa shan awow baa igu aasan, cidaan ka sheeganaynaa iyo cidaanu ka leenay toona ma jirto. Hargeysa qabiilada dagaale, nin waliba daartiisuu leeyihi, nin waliba xeryihiis iyo hantidiisuu ku joogaa. Waa magaalo caasimada, cid cid kalihi ma jirto, cid cid ka sheeganaysaana ma jirto. Shan awow baa igu aasan. Sheekadu magaalo maaha, sheekaduna qabiil maaha, sheekadu waa gabalkii Kulmiyaa dhacay. Isna daamaha ayuu qabali u kala xoqanayaa. Annagu Sacad Muuse waa ehelkayagii, waa qaraabadayadii. Daanta dadka ku nool iyo daantan dadka ku noolay waa dad quraata. Laakiin dagaal qabali haddaad doonayso ood adigu soo abaabulayso, adiga iyo waxaa kusoo raacba 21-ka Noofembar waynu ishelaynaa, waynu ishelaynaa. Kooxdaa soo abaabulayaan magaalada Hargeysa ayaynu isku wareysanaynaa 21-ka Noofembar. Muuse iyo caruurtiisa wa macahu Fircawn wa junuuduhu, isaga iyo waxii la socdaa waa la iselayaa, waa diyaar. Qof kacayaana ma jiro. Ciidamada gudaha magaalada Hargeysa ku jira qof kacaya iyo qof isdhaqaajinaya ma jiro, caqlan wa sharcan. Laakiin yaa binta sanduuqa khabara fi suuq. Caawa geedkaad qabsataaba kuugo. Boqor Cismaan Buur Madow baa yidhi calaama Alla ka muujiyey. Bal ceebta caawa ka qaadeeneega, bal qarniga 21aad, 2024, age of knowledge and enlightenment iyo technologyga mobeelka qofku sidaa u sito ee qasharka iyo qobacii minid lagu uruurinayo ee idinka shirarkaa fadhideen lasoo gudbinayo ee waddadaa ka soo gasheen lasoo gudbinayo ee sikinka warku isgaadhayo ayaa caqliyad ka dhigateen. Haddaydaan farsho soo cabin, calaamadda Warab baa idin soo weeraray, Axmed Dhagaxow Garxajis baa idin soo weeraray, shiraaqlena waan ka riday. Waa qarnigee? Qarniyadda saaka aynu taagannahay ee Garxajis iyo Habarawel isku weerari karaan maxay tahay? Iyadaba lafteeda Arab iskaba daayo, kursiba gacanta kuma hayaane. Caqliyadda ay saaka 26-ka Juun wiil iyo abtigii isku dilayaan, ay qabiil isugu weerarayaan, maxay tahay? Bal taa ka sheekee, taa lafteedaan dalka saaka oolin oo inanka yaree 26-ka Juun Uu sitaa calankii Wadani, uu leeyahay xilku waa meerto, oo xildhibaankii 26-ka Juun uu sitaa, uu abwaankii 26-ka Juun uu sitaa. Sabiga iyo 14 jir iyo 15 jir ayaad ku beeraysaa xanuun, xiqdi, baroor iyo muusanow, idinkoo calooshiina mushahar la doonaya magaalada inaad kala qaybisaan. Markii ciyaalkii aad soo abaabusheenna waxaad tirahdeen xaafadaha kale ee nabadda loogu hurdana daanba daanta kale idin soo weerartay de, iyadoo ilmaha 14 jirka saaka aanan anigu amar ku siinaynin, anoo gacantaydu shar ka samaysantahay aan ku siinaynin 26-ka Juun intaad tagto dhagax soo shiid, dhagax calaamadda yaalla qaaba kusoo tuur. Way sabab baaban jirin, dadkuna waa heliye qaraabo. Waa dhacdeen, waa ooyeysaan, waa barooranaysaa. Waxaa garan weydeen Ciro inuu biibsiga fadhiyo oonu kursi ku fadhiyin. Ciro ha dhaco, ha dhaco, annagaa hidinaan noona Muuse ha dhaco. Shacbiga Somaliland 85% ilaa Borama ilaa iyo Cerigaabo taxan ayay ahayd inay yidhahdaan Muuse ha dhaco, way sara u hadlaan. Iyagay ahayd inay qabiil kiciyaan xisbilxaakim talada fadhiya. Goormaa naloo dhaariyey Ciro kursigii? Goormaa naloo dhaariyey? Aanu dhacna marka horan kursiga ka dhacnay. Siyaad Barre ha dhaco, Macamar Alkhadaafi ha dhaco, Ciro ha dhaco. Goorta la dhaariyey maxkamaddu dhaaraysay miyaa nagu riyooteen? Miyaa ku riyooteen? Soo dinkana isqoobay, doorashadii laguma dhawaaqin, laysma dhaarin, maxkamadiisana ma dhaarin. Goormaa dhaco, ha dhaco, ha dhaco, down, down, downta. Waxay mucaaradadan iyo dhagaxan iyo shiidkan iyo khalkhalkan iyo Garxajis baa arag weerar, yaa Rabbi Garxajis weeraray. Herbal dalcadan iyo nasladan idinku eegama annaga awaalo birimso cadan baa laga heysay. Balaayaan kaa qosli balaayo ma. Odayguna waa waalan yahay, wuuna iswaalaa, carruurtuna waa farshaysan tahay, waa khamriyaysan tahay. Magaalada waxaan leeyahay markaa caawa dhallinyaradeenii oo fududaatay oo soo qurqurisay unbaa qorshe yaroo qorshe saqajaan ah oo qoto qoto qoosh qoosh ah baaldigii qooshe madaxtooyada yaallay unbay yar ka soo darsadeen. Marka ciddii caawa qooshkaasi wax ka soo gaadheen ow maydho iska seexo. Dhallinyaradan caaqilka wahayna waxaan leeyahay caqlan wa sharcan, si dadban iyo si daawan iyo si cad, habeen iyo maalin, saacad walba iyo sakin walba. Saaka amni darradu inooma wanaagsana, guusha innagaa wadana. Balaambiiga iyo ciidamaduna waxay diyaar ku yihiin ceelka magaalada Hargeysa. Qooshqooshka iyo qotoqotada ma naqaano, hadaa maqlaysaa, warwareegana ma naqaano. Waxay ilaalinaysaan shuruucda hay-adda commissionka, waxay ilaalinaysaan hay-adda anshaxa, waxay ilaalinaysaan amniga, waxay ilaalinaysaan calaamada xisbiga Kulmiye, waxay ilaalinaysaan xafiisyadii xaafadaha ka kiraystaan, waxay ilaalinaysaan wadajirka, midnimada iyo walaaltinimada. Soo qodobkaa maydaan fahmin? Shame iyo ceeb baan u arkaa qofka magaalada Hargeysa xoqda ama miidiyaha ka hadlo, innaga inaguma matelo. Geed garan waaya unbaa yidhahda magaalada Hargeysa. Dhalinyarada magaalada Hargeysa, Hargeysa waa andhinaaju, Burcana waa andhinaaju, Cergaabana waa andhinaaju, Booramana waa andhinaaju, qayb qaybin malaha. Saad ma maqlaysaa? Sacad Muuse Hargeysa iyagaa degan oo leh, oo waa magaaladoodii. Garxajis iyagaa degan oo leh, waatay aasaaseen oo iyagaa degan. Arab magaalada iyagaa leh, asaasayaashii bay ka mid ahaayeen oo iyagaa degan. Ayuub iyagaa degan oo leh, Gabooye iyagaa degan oo leh. Ummadda kale reer Somaliland oo dhan iyagaa leh. Habar Jecloyadaa dabaqyo ku leh oo damal jera dhulka fuudhka la saaro deeriya damalka ugu waaweyn dalka ku leh. Hargeysa waxay u shaqo tagtaa Habar Jeclo oo ay ku rawaxdaa Dahabshiil iyo Dahab iyo Igu Dirso iyo shirkadaha meesha yaalla iyo bakhaarada. Waa fahamtee baan u malaynaya. Hargeysa waxaa le ninkii maalgashada. Hargeysa waa magaaladeennii. Hargeysa waxaa le Nuux Ismaaciil.
Hargeysa waxaa le Axmed Cabdalle, Samatar Cabdalle, Jibriila Bokor, Kaxere Awr degan. Hargeysa Ciise Muuse degan oo 150-ka degan. Hargeysaana degan, shan awow baana igu aasan. Waa yaryahay nin intuu macsharka bartanka Hargeysa istaago odhanaya shan awow baa igu aasan. Hadda soo ma maqlaysaan? Markaa Hargeysa waa magaaladeeni, waa wada leenahay. Hargeysa abtigay baale oo hodheelkii halkaa fadhiyey iyo hodheelkii suuqa Siraqle ku yaalay, ninka magaalada ugu bakhaarada badan laanay, ugu hantida badan laanay meeshii degan. Awowgeyna koob caana geelu Shiraaqle ku iibinayay, haddana katanagaa Nuux Ismaaciilna wayaagi yaalay. Markaa horta Hargeysa waynu wada leenay, yaana wadda la isku xoqin. Haddaa maqlaysaa, nin walibana nusbarorku ka degan yihin buu magaalada ku leeyay. Kii bilaa kira ku jiraana magaalada isagaa leh, berri buu dhisanayaa. Ka maanta daar kulina magaalada isagaa leh oo daartiisiibuu ku jiraa. Marka magaalada waynu wada leenay, ereygaa wax yaan la xoqin. Waxa laysku haystaa waa kursi, magaalo layskuma haysto. Baloor laysku qabsado waynu aragnay oo laba Sacad Muuse isku qabsadaan, laba Arabina isku qabsadaan, laba Garxajisna isku qabsadaan, oo intii isku xaafadiba ay isku qabsato waynu aragnay. Laakiin magaalo aynu isku haysanaa ma jirto. Haddaba maqlaysaa, maxaaba dee laysku qabsama? Magaalada waynu wada leenoo, ummadda kalaaba inala leh. Intayna ugu deegaanka badan lahay noo dambayse, ummadda kale ayaaba inala leh. Marka filinka magaaladu, haddii aan magaalada cid siinayana, dee naftaada wax lalama jeclaada, walaalkaa lala jeclaada. Magaalada Nuux Ismaaciil baa camiro oo Sacad Muuse camiro, Axmed Cabdallah camiro, Samatar Cabdallah camiro, oo magaalada Jigjiga Yar baa camirto, oo Samartime baa camiro, oo hodheelka inantu leedahay baa camiro, oo laydharkaasaa camiro, oo Jigjiga Yar baa camira. Marka magaalada Sacad Muuse waa shidaa. Sacad Muuse la-aantiina magaaladan maanaa fadhine. Waa shidaan, waa wanaajisaan, waa qiimaysaan. Subaxa noogu timaadeen, qayb baa kusoo kordhiseen inay noo magaalowdaan doonaya. Dadkii magaaladaanahay, ahli beled baanay, dadkii ku dhashay baanay. Sacad Muuseha deegaanka iska daaya, cid walba waa ugu yeedhayna. Magaalana ninkii lex jecla kale ayaa dadweynaha ugu yeedhaa. Marka waa camirtaan, annagaa camirna, idinka camira, waa isku camirana. Waa intaa qodobkaasi isagoo kaa maamaydaan fahmin. Magaaladu way isku camirantahay. Arab baa camira, Sacad Muuse camira, Garxajis baa camira, innagaa camirna, waynu wada camirnaa, waa wada degannahay. Ninkan magaalo lex jeclo kalena camirnaanteeda ayuu dadweynaha ugu yeedhaa. Marka waxaan leeyahay, Arabow dadka ugu yeedh, Sacad Muusew dadka ugu yeedh, Garxajisow dadka ugu yeedh. Inteenna deganaa dee Hargeysa baloor maaha. Caqliyadda soo maydaan fahmin? Hargeysa baloor maaha. Haddaa maqlaysaa, daartii u horreeyey Quracdheer qoyskii dhisay baanu ahay. Hargeysana Quracdheer beeraha iyo jameecaday ka bilaabantay. Landroverkii u horreeyey qoyskii ku watana waanu ahay. Haddaa maqlaysaa, maqaaxidii ugu horreeyey suuqa Shiraaqle reerkii ka furayna waanu ahay. Waraysta Hargeysa, waraysi taga. Haddaa maqlaysaa, qoyskan kale anigay dhalayna maqaaxida oo Cali lahaa, maqaaxidii ugu horreeyey Samane Cabdalle geedka Farax Nuur agtiisa laga dhiso, labadii maqaaxiyadood reerkii ugu shidhnaa ayaa iska kay dhalay. Aw Cali iyo Xuseen baa la yidhaha labadaa qoys. Waa labadii meheradood ee suuqa ugu shidhnaa. Ka bakhaarka kale shidhnaana kii Nuux Ismaaciila timirtu ahaa cadanta laga keenay. Marka meeshu maxay ahayd? War waslada hiliba iidii, koobka caanaha geelana iidii, rubca timirana iidii. Marka ma inteeniiba magaalada kala sheegana waabaynu isku camiranay. Markaan idin leeyahay waynu wada camiranay magaalada, midi timir buu keenaa. Haddaa maqlaysaa, midna koob caanaa ayuu keenaa uu ku soo darsaday. Ogaadeenna magacuu keenayoo harga keen baa la odhan jiray, harag buu meesha keeni jiray. Maroodi Jeexna gobol baynu ugu bixinayoo dooxan weyne magaalada Hargeysu maroodigu ka tallaabay, walaalayaal. Marka waa lagu soo kala horreeyey mooyaane, anigoo mar baan iyadoo cidlaa hayla yaabina, waa lagu soo kala horreeyey mooyaane, magaalada waa wada leen. Qaar dambena way soo geli doonaanoo daamaynu siin doonaa. Marka ha degdegina, magaalada iskuma haysano. Filinka magaalada yaan la xoqin. Dadku waa walaalo, waa ehel, waa qaraabo. In yaroo akhasu naasa oo calooshooda u barooranaysa ayaa Habarawal ku dhuumanaysa oo reera ku dhuumanaysa oo magaalada daamadaamo u kala saaraysa. In kaloo laga cadhaysiiyey oo daanteenana way la qaadanaysaa. Marka bahashu qabiil qabiil maha, daandaanna maaha. Haddoo maqlaysaa, bahashu waa kursi iyo xil meerta ah. In allaala intaa kheyryada ka boobanaysaana saddex mushaar bay u ooyayaan, ciyaalka yarana way isku xoqayaan, qararac, demdem demdem. Hudhaalkan markii caawa galabta lagu ballaminayey waa la yaab saa maxay igu soo sheegi weydan kuwii de caawa? Haddaa maqlaysaa, marka waxay dhahan dina difaaca mabaanan moodin baa lagu kooxdan kale khayryada lagu sii daynayo.
Soo warka waaba lay duubayoo tan kale ee iyadana xabadaa la isku ridayay. Marka Liibaan iyo Sacad Muuse isweerari maayeen. Reerkana ninka ugu shaydaansanee caawa magaalada Hargeysa fajisa uga walaaqaya waa aniga, diyaarna umeeyi, munaafiqna meeyi. Dabagalena waa ogyahay, nabadsugiddana waa ogtay, Muuse Biixina waa ogyahay. Haddii aynu ilmaadeerayaalow siriga aynu isu istaadhanayno, inala sugo 21-ka Noofembar waynu istaadhane. Muuse Biixi iyo Liibaana magaalada Hargeysa ay ka istaadhan doonaan. Shacbiga inta daadana labada daamoodba yar durdurki koonayaasha magaaladay tegi. Hadha waa la yskaga soo noqon marka Muusiyo dee ay ku kala baxan labada caaqil magaalada. Laakiin maalinta balaayo diyaar baan ah. Hadday dhacdo Liibaan baa iskale. Iminka soo idiinmaan sii sheegay, hanaa leh oo annagaa leh oo Garxajisay, anuguba Garxajis baanay qabiileey, halkay doontaba ha ka dhacdee. Ma eeg, maxaa la qarinaya? Waxaa la qarinayaa maxay tahay jaalaya? Waxaa la qarinayaa maxay tahay? Waxaa la qarinayaa maxay tahay? Waxba mid lama qarinayo. Wax allaala wax la qarinaya ma jirto. Haddaba haddii annaga Arabna soo weeraro, calaamadda nagu soo weeraray waanu cafinay. Hadduu Shiraaqle nagu soo weerarayna waanu iska dayno, qori qaadan mayno, ka jawaabi mayno. Arabna haddii Garxajis caawa soo weeraray, waa isaguna waa iska daayay, faatixuu qaato, aakhiru ku sugaya. Annagana rasaastii caawa o dhan Arab nagu toosiyey sakdii dhexe, annana faatixaanu qaadana. Carruurtaydii Shiraaqle rasaasteen Arab ka ridayna faatixuu qaata. Kuwa yaraa calaamadan imika seexiyeyna iyaguna faatixay qaateen. Haddaba maqlaysaa, Sacad Muuse haddii biritola la weerarana iyaguna faatixay qaadanaya, Suldaan Xasan baa u qaadaya. Haddaba Muuse iyo carruurtiisow, Muuse iyo carruurtiisow, idinku faatixa diyaar ma tihidin. Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland faatixuu diyaar u yihiin, idinku wa shamsi baa diyaar u tihiin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa idin diyaar. Saddexdii magac qof imaanlaafkiisa xaaraan ka ilaaliyaane, ceelka Hargeysa waa idinku diyaar. Wa shamsi in laydinku qaadayo oo aad baxaysaan, ciidamadii wa shamsina gudahay ku jiraan. Sacad Muusena faataxuu qaadanaya, Garxajisna faataxuu qaadanaya, Arabna faataxuu qaadanaya. Fidnadaana dhex dhigaysaana faataxaanu diyaar ugana. Laakiin 21-ka Noofembar wa shamsida diyaar baa laydin leeyahay. Arrinta commissionka aynu sugayna, soo ma maqlaysid? Haddii commissionku rabitaanka dadweynaha ay ka soo baxdana, faatixadii buu commissionku iyo dalkuba qaato. Hadday wa shamsi ka soo baxdana, muttafaqun caleyhi weeye. Inta ka horreysa ciddida la hadlaysaa ma jirto. Warqad Kulmiya leeya intaa laga goyn maayo. Qofka ka gooyaana waa dembiile. Wallaahi inaanu namatelin oo bilaahi baanu namatelin oo isagaa shakhsiyaddiisa ku kacay. Qof xunina falaysa mina. Warqad intaa leego Kulmiya leeyay qofka gooya waa dembiile. Innagaa wadanaa kubaddaynu wadanaa, amniga dalka ilaaliya. Warqad intaa leeg ha jarina, qalalaasaha shidina, xafiisyada soo dhaweeya, ururada soo dhaweeya, axsaabta soo dhaweeya, amniga ilaaliya. Xafiiskii jaas ka baxayo faraa uga qaaday Kulmiye. Liibaan gurigiisa hadday galaan ay kiraystaan, qofuma dhowaan karo. Soo qodobkaana maydaan fahmin. 21-ka Noofembarna ciidamadii Washams iyo ciyaalka jooga iyo anigoo caaqilo cumaamada tuuraya, washamsi waduxaaha waleyli idaa sajaaha. Xadiiskooduna waa muttafiqun caleyh oon been ahayn oo wallaahi. Intii ka badnaydba waa samrayseene, isbiru aala Daawuud baan idin leeyahay. Filimka magaalada Hargeysa lagu jilayana, magaalada Hargeysa walaalaha Hargeysa ala yay shaki kaga jira magaalada inuu leeyahy masoo galootiba. Ma filaya Sacad Muuse inuu shaki kaga jiro oo ay doonayaan caawa inay muujiyaan magaaladayna iyagu leeyihin. Mana filaya qof Garxajisa oo reer Hargeysa inuu caawa u baahan yahay kalsooni uu ku muujiyo. Mana filaya nin Arab intuu soo fadhiistan oo magaalada aniga arag. Qof qiima leh erey lagu hadlo wax macnalaba iyadu maaha. Macna wixii samaynaya nin weyn ku sheekeeya, wax macnaawiyiina nagala hadla. Dooda magaalada Hargeysana ciyaaraha lagu soo kicinaya, magaalada naga sheegtay taasaa lasoo hordaya. Magaalada waa wada leena, kursiguna waa meerto, waa la wada leeyay. Soo qodobkaa maydaan fahmin. Waxaana idinku leh Ninkii shanaba uu kaga aasayey ee maroodigii isagu mar weli joogay. Intaynu mar labaad hawada ku kulmi doono, waa Detective Sayid Liibaan Samatalis oo idinla ammaanka ilaaliya. Garxajiskii saaka Arab soo weeraray, calaamada kusoo weerarow, faataxo ayaynu qaadanaa. Qolooyinkii sharaaqle Arab inagu soo weerarowna faataxaynu qaadana. Abtiyaashayna fiidkiibaa waxay Kulmiye ka dareereenoo iyaguna faataxay qaateen. Musabixiinankiisana washamsi waduxaha u diyaar garow.